Waxaa la doonayaa in ay xagga dambe ka soo raacaan safka. Way ku mahadsan yihiin siday u soo dhaweeyeen. Xagga dambe ha ka joogaan safka, xagga dambe ha ka soo raacaan qolo miidiya si fiican baasha loo duubo.
Ay ma aragtaa?
Waan ka hortagnaa.
Gaariga gala waryaa.
Waxaan idinku mahadnaqayaa sida wadajir kale ee maxaan ku dhahdaa dareenka iyo caatifadana ee aad ii soo dhaweyseen dhammaantiin, idinkoo aydayna kala adin reer Awdal oo dhan. Waxaan idin mahadnaqayaa. Waa subaxa inoo duceeya, salaada aada insha Allah, khayr iyo barakaan sheegnahay.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, barasaabka gobolka Awdal Xasan Xadi, alle aada nin habay dhashay halma seegi waayo. Waxaanunu leenahay bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwoy, sayidati saadaat, waxaa inoo furmaysa xafladeennii oo hadal gaabana. Waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa Siyaad inuu inoo akriyo. Ku soo dhowow, Siyaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal gaaban aan kala helo walaalayaal. Hadal gaaban, goorteed gaaban. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga beelaha Jibriil Yunis.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inkastuu mikrofoonkeenu sawd yar yahay, haddana dee kulli maqaama lahu maqaam baa layidhi. Maqaam meel wal oo la joogaaba in lagu hadlo unbay leedahay, wax laga hadlo oo munaasaba ana way leedahay. Inta yara halka ka muuqan oo mahadnaq ummadda reer Boorama, madaxdeeda, madaxda gobolka, madaxda diinta, madaxda dhallinyarta, madaxda marmooyinka, shacbiga Boorama oo dhan baan horta anigu intii alxamdulilaahi ani dabadeedii aan mahad u celinaya, waayo tashriif weyn oo wanaagsan oo qurux badan iyaan dowladda iyo dadweynaha gobolka Awdal bilo laga soo bilaabo iyo jooggeenna waxaan ka haynaa wax wanaagsan. Ilaahay sidaa waxaanan ugu ducaynaynaa, sidaa Ilaahay ay iyagu karaamada ay la yimaadeen inuu Ilaahay u karaameeyo iyaan ugu ducaynay gobolka Awdal iyo madaxdiisa iyo dadkeeda iyo dowladda Somaliland. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa barasaabka cusub ee halkaa iminka lagala joogo, ilaa maayirka laga gaadho, madaxda gulayska lagala gaadho, madax dhaqameedyada laga gaadho, waxaan u mahadnaqaynaa oon Ilaahayna u baryaynaa inuu Ilaahigay siday noo karaameeyeen. Ninkii Alla karaameeyaa karaamaysan. Ilaahay sidaa inuu karaameeyo ka u horraysa, inuu Ilaahigay madar khayr qabo oo mucamama oo ina qaboojiya oo ina barwaaqeeya inuu Ilaahay noogu shubo. Taasaan Ilaahay. Haddaan intaa u dhaafo, intaa waa hal ducee. Gurigan aan joognaay dee waa la intay garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna waanu sheegaynaae. Dad karaamo leh oo madaxa oo la yaqaano, kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay, naf waliba way dhadhamin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowdka. Kullu man calayhaa faanna wuu yidhi Ilaahay subxaanahu. Waxallo wixii ya soo gaabiye soo gaabiye iyo kaashadii waxaan ku soo hoynay kaad u ciyaarayseen oo karaamadaan ku soo hoynay oo aan halkaa keennay. Ilaahigay ha ka dhigo kii halkaa ka baxay ee inaku madaxdii inoogu horraysay ahayd ee aan mahadinay, kii la mahadiyo isagana Allah ka dhigo. Indinkana waxaan idigu soo dhowaynaynaa tashriifta aad na sharfiseen baan idigu soo dhowaynaynaa. Inankaan halkaa ku doorannay, halkaa 3 sannadood u fadhinayna, Ilaahigay wixii aan ka annagu maanu dooran horta, Ilaahay baa dadka Ilaahay baa doorta. Nin samada laga soo boqray unbaa dhulka yimaada, malaa'igtu Ilaahay u soo sheegaa, malaa'igtuna ummadday u sheegtaa, ummadduna saasay ku raacdaa. Kii malaa'igtu ay Ilaahay u soo sheegay ee ummadduna ay raacday, innakuna malaa'igtu kolka ay inoo soo dejisay aan raacnay ee ina anfaca ee annaguma dooran oo ma odhanaya beesha Jibriil isma odhanaya. Wuxuu u suldaan yahay gobolka Awdal intii uga horraysay ha uga horrayso. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo ka hawshiisa ee gobolka gobol ahaan iyo magac ahaan Samaroonba ka xiltira ee waxaana laaga ku soo kordhiya inuu noqdaan Ilaahay u baryayna. Adigu haatay isugu imanaynaa. Intaasaan ku soo gaabinaya, waqtigaa gaaban jumcadii inoo ina haysaa, hadal dheeri wuu ii dambeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mahadlayarada, waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa qurba joogga reerka. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan ku soo dhawaynayaa maayarka magaalada Cabdiraxmaan Shida Bile si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka beelaha Jibriil Yunis, Abubakar Cilmi Wabar. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow Boorama, waa magaaladaadii. Anigana maanta waxay ii tahay laba farxadood. Farxadda koowaad waxa weeye waa ta suldaanka, ta labaadna anigay gaar ii tahay runtii, oo waan ku soo dhowaynayaa ninaan Ilaahay u mahadnaqin. Horta bilaadanka uma mahadnaqo, Ilaahayna waanu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xafladdu u dhacday.
Laba iyaanu leeyahay suldaanka. Midna waxaan leenahay waanu kuu ducaynaynaayo xilka ballaadhan ee ummadda had u hayso guud ahaanba beelaha Jibriil Yoonisuun maaha, waa guud ahaanba Samaroon. Tu labaadna waanu kuleeyahay oo waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, hana kugu garab galo ayaan kuleeyahay. Mar saddexaadna waxaan ku leeyahay inaad gobolka iyo ummaddan sidan kuu soo dhoweysay inaad u ducayso oo ducadaada khayrka qabta ee annagana naga farxisay, waayo dadku annagu mar walba waxaanu aad u ilaalinaa xagga nabadgelyada. Sida nabadgelyada ee laguu soo dhoweeyey ee loo soo qabanqaabiyey, ciddii u soo qabanqaabisay iyo ciddii ka qayb qaadatay intabana waanu mahad celinayna. Ka dawlad ahaana annagu mar walba waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab joogaynaa. Annaguna waxaan aaminsannahay inaad culays badan naga furan doonto. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, ummaddana u ducee. Hadal gaaban goorteed gaaban, wakhti badan baynu wada hadli doonaa. Waxaanan leeyahay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay maxay ahaydaan soo dhoweynta suldaanka, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadal kale waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Muster Xasan Xaddi, Xasan Daahir Xaddi baan ku soo dhowaynayaa si uu.
Walaalayaal, horta waxaan nagu salaamayaa dhammaan salaanta ugu qaalisan adduunka, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaah maanta jaaniska noo siiyey inaan halkan isugu nimaadno. Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, anu guddoomiye cusub baana, Suldaan Habiibna waa suldaan cusub. Markaa inaad noo wada duceysaan baan doonaya. Markaa ducadaasi ha iga reebin, aan laygu daro. Walaalkay Suldaan Habiib Cilmi Wabar waxaan ku soo dhaweynaynaa Somaliland, waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Awdal, waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Boorama, waxaan ku soo dhaweynaynaa gurigii gandaha beelaha Jibriil Yoonis. Abiib waxaan leeyahay Suldaan Jibriil Yoonis matiida, waxaa tahay Suldaan Samar. Waxaan barotokol ahaan ugu samaynay degmada Dila oo gobolku ka soo bilaabmo qaabkii dowladeed, brotokoolkii dowladeed. Ka dowlad ahaanna aad iyo aad baan u taageersanaa. Waxaan u soo dhawaynaynaa waa mustaqbalka dadkeenna. Waxaan ku soo dhawaynaynaa dhaqanku inuu sidii caadiga ahayd ee looga bartay au yeelo. Waxaanan ugu ducaynaynaa inuu noqdo suldaankii hogaamiye beelaha Samaroon. Waxaan ku soo gebagabaynayaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta suldaanka. Aad bay u mahadsan yihiin, rag iyo dumarba, weliba dumarka, siiba dumarka. Marka waxaan niga codsanaynaa mar labaad saldanada cusub, guddoomiyaha cusub, ducadaha loo adkeeyo. Waxa weeyaan weliba anu gaar ahaan waxay niga codsanayaa guddoomiye ahaan, waxaanu ahay guddoomiye Samaroon iyo Ciise baanaa u ah. Markaa in Ilaahay igu asturo xilkaa ballaadhana la igmaday, ha la ii duceeyo.
Ku mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan ammaanaynaa 41-ka oday ee dhaqan ee Jibriil Yoonis ee soo magacaabay ee halkaa wax keenay ee xeerkii nimaadka noo sameeyey. Waxaan leenahay dowladdana shukri calaa waajib, aad baad u mahadsan tihiin tallaabada aad qaadeen iyo sidaad noola shaqayseen. Suldaan, dadkaaga la hadal, caleemasaarkana waxaa sheegi doona oo awood u leh afhayeenka guddiga iyo awood u leh mareedkoobka caynkaas. Waad mahadsan.
Marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xabeebba waxaan ka yara cudur daaranayaa horta marka ugu horreysa inaan xoogaa xabeeba daal badan oo waddamo kala duwan soo maray iyo maxaanku idhaahdaa maanta siigadii iyo farxaddii faraha badnayd iyo Maxaanku idhahdaa, ducadii faraha badan dadka u ducaynayey markay iga farxiyeen ayaa xoogaa yaro xabeeb aan yeeshay. Haddaad aad ii wada maqli weydaan, waad iga raalli ahaanaysaan idinkoo codkiina codkayga saani u jecel. Taasi waa taas. Marka u horraysa waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Jimce, salaaddii baa lagu jiraa baan malaynaya. Waxaan isku dayayaa inaan soo yar gaagaabiyo, waana la wada daalan yahay badanaa. Marka horreysa salaam baan ka bilaabaya. Haddaan madaxda magacooda wada sheego iyo haddaan cuqaasha magacyadooda wada sheego way dheeraanaysaa. Number one, marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa salaan ka bacdi golaha galdaha beelaha Jibriil Yoonis ee sharafta leh ee mayalweynta ah ee ku taamayay muddo dheer ama waktigooda u huray sidii ay beelaha Samarro wax ugu qaban lahaayeen. Walaalayaal, wakti kasta oo lagu jiraayey wuxuu leeyahay tartankiisa iyo isriixriixiisa iyo dheeldheelligiisuu leeyahay. Dadka bini aadanka ah ka Yurub iyo Amerika degan ee ilbaxnimada iyo dhaqaalaha halka ugu sarraysa ka taagan iyo ka Afrika degan oo aynu inagu ka mid nahay oo dunida halkii ugu dambaysay taagan oo la yidhahdo dunida saddexaad adduunka, waxay wada yimaadeen maalin qura, may kala hor iman, reer bini aadan bay wada ahaayeen. Hase yeeshee sidii loo dadaalay ayay ku kala tallaabo hor qaadeen, noloshooduna u kala wanaagsan tahay. Marka qofkan bini aadanka ahee taagan saacad kastoo la joogo iyo mar kastoo la joogo, qofka meesha taagan ama qof qura ha noqdo ama magaalo ha noqoto ama guruub walaalaa ha noqotee, xil wuxuu ka saaran yahay fanni kastoo noloshooda dhinac kasta inay dabaqaan. Hadday tahay mid difaac, hadday tahay mid nolol ay la soo baxaan, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, dadkaa waxaa laga rabaa iyaku intay isku tashadaan inay, maxaanku idhahdaa, fanni kasta ka jawaabaan oo si ay bini aadamka kale ula mid noqdaan. Taasi markaas waxay u baahan tahay ilbaxnimada bini aadamku iyo sida loo kala hormaray kama bilaabanin qoryo waaweyn iyo nuclear iyo hubka kamay bilaabanin. Taasi way dambaysay. Waxay ka bilaabantay inay dadku ilbaxnimadu waxay ka bilaabantay in bini aadanku ay tashadaan, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, oo dabadeetana intay isfahmaan ay hogaamin iyo kala dambayn samaystaan. Taasi horta ka bilaaban. Taas marka la helo, beeluhu way degaan, magaalooyinku way degaan, qoyska walaalaha ah afar hadday wada way degaan. Dabadeetana halkeen wax ka kordhinaabay is yidhaahdiin. Arrinka ay ku dadaalayeen galdaha Jibriil Yoonis ay ku dadaalayeen 3 sano ay wadeen midnimo Jibriil Yoonis, markay danta Samaroon eegeen, ay kala daadsanaanshaha iyo meel wax laga qabto ay fiiriyeen, horta Jibriil Yoonis ha laga soo bilaabo bay yidhahdeen. Taasay ka soo waxyaabo fara badan oo ay soo qabteen oo kala dadambeeye baa jirtay, iyagoo bilaa lacaga jugo badan oo ku dhacaya baa jiray. Naftooday u hurayeen, shilinkay hayeen bay hurayeen. Jimcaddii baa inagu soo dhow, hadalku marmar uu ila yar karaaraa, hadal badanina inkastoo daalanahay wuu iga guuxayaa. Marka galdahaasi ugu dambayntii waa kan keenay in, maxaanku idhaahdaa, aniga oo dabadda ku maqan la yidhaahdo wallahi ninkaa waan tuhumaynaa. Horta markaa horeysta waxaan leeyahay tuhunka aad i tuhunteen Ilaahaygayo noo rumeeyo inagu. Waan u mahadnaqayaa sida sharafta leh ee halkan kale ee howlkarnimada leh ay geldahaasi hawshaa muddadii dheereed u soo galeen. Halkana maanta waxaan ka sheegayaa inaan ka qaaday beelaha Jibriil Yoonis xilka suldaanka ugu sarreeya oo meerto ah. Xil meerto ah baan idinka qaaday, xilkaana idinkaale waa xil aad ciddaad doontaan kolba u dhiibataan. Iga dambeeyuhuna sidaa ha ogaado baan leeyahay, cajiradaan ha ku jirto. Sidaa sharafta leh ay ugu dadaalayaan carruurtooda iyo ubadkooda mayalweyntaa Jibriil Yoonis, aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqay. Oo maanta kuwa gobollo kale ka yimaadeen laleeyahay maxay naga yeelayaan, aan isleenahay ma joogaan, waa raggeennii weeyi. Xasan Ciid berigii dhaweyto isaga war hoos imanayay, maantana waa kaa noqday madaxii gobolka. Allah la jiro, Allah la qabaqaabiyo, waana ku garab taagannahay.
Isaga iyo maayarka aan abtiga u ahayba aan ku garab taaganahay insha ku garab galo inta shaqaysa innaga Samaroon kale Ilaahay shaqooyinkooda ha ku garab galo. Madaxweyne ku-xigeenkii wuu isoo dhaweeyey, wuuna soo dhaweeyey guddidayadii, waan soo marray, waana ninka maanta Samaroon ugu sarreeya wey. Allah la jiro Samaroon. Waxaan ku ogahay anigu midnimo, walaaltinimo, wadajir. Samaroonkan gabadh iyo wiil weeye ayay ka kooban yihiin, intii inatu dhashay iyo intii inanku dhalay. Ya siday wax isku yihiin ma aha xagga qoloqolada, lama garanayo. Intaa qaraabadaydu koono kastay kaga jirtaa, dhinac kastay ka soo galaysaa. Dhammaantiinna sida silsiladda la yskugu wada xidhan yahay, gabadh iyo wiil baynu nahay, qoloqolo ma kala nihin. Sheekha aynu maxaan ku idhahdaa ina dhalay een ku abtirsannana, ama xagga inanka ama xag gabadh dhankay doona ha noqoto, waxaynu u haysanaa inuu sheekh ehlu karaamo ahaa oo sharaf lahaa, inuu nin weli ahaa baynu u haysanaa. Soo saa maaha? Ehlu karaamo inaynu nahay baynu isku haysanaa, ehlu sharaf inaynu nahay baynu isku haysanaa. Goortay sidaa tahay dee waa inaan ka dhabayno laynaga arko wanaaggeedii iyo walaaltinimadeennii, innagoo dhan wada socona laynagu arko wey. Marka taana wadajirkana waan inagu buurinayaa oo wadajirkaa Samaroonna waataan u soconno. Inta Samaroon iyo inta Jibriil Yoonisana waan u wada mahadnaqayaa. Soo dhoweyntii lay soo dhoweeyey mid khayral caadiya bay ahayd, mid maxaanku idhaahdaa aad looga wada qayb qaatay bay horta ahayd, ilaa Hargeysa ilaa halkaa maanta aan joogno, mid taariikhiya bay ahayd. Aad baan ugu ducaynayaa, Allaha idin sharfa intii sharaftoo dhan, intii soo dhawayso dhan Allaha dhaweeyo, Allaha idin karaameeyo, Allaha idin barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqo iyo roobay nabad baan Ilaahay ka doonaynaa. Idam Allah dekedaha Ilaahay noo furo, ganacsiga Ilaahay noo furo, jaamacadaha Ilaahay noo furo, awlaadda Allah inoo kobciyo, Ilaahay haynoo aflixiyo. Kuwa dabaduna sharaf badan bay leeyihiinoo hawlaheenna aad bay uga warhayaan. Allah iyagana hala jiro, Allah wada barwaaqeeyo meel kastoo la joogo. Somaliland waa dalkeennii. Somaliland dalka la yidhaahdo waa dalkeennii. Somaliland waxa weeyaan taariikh waxaynu ku leenahay aanan nin iska indha tira mooyaane ninkii kale una maxaan ku idhaahdaa beenin karin baynu ku leenahay. Somaliland waxaanu ku leenahay deganaanshaha maanta ay degan tahay gabadha Soomaaliyeed ee Xamar gabadha ku dhalatay, gabadha Soomaaliyeed ee Xamar ku dhalatay waa ta maanta geed kasta hoostiisa qaxootiga ku ah, ilaa Ligooye, ilaa Kenya, ilaa meel kasta. Soomaad garan, TV-ga waa daawatiin, waad ka naxaysaa hablaha Soomaaliyeed markaad aragtiin sida ay u qaawan yihiin, ay u barakaceen markaad aragtiin. Sababta ugu muhiimsan ee hablaha reer Somaliland ku qaxi waayeen dadka mas-uulka ka ahi waa innaga wey. Dadka dhalinta yar ee maxaan ku idhahdaa, gaar ahaan dadka aan anigu dhali karo, da'yarta 30-ka, 90-kii ilaa 5 jir wixii ka weynaa, ilaa 90-kii wixii ka dambeyntii dhashay, taariikhdii ma garanayaan oo caqli ma lahayn 90-kii iyo wixii dhacay. Dadkii dejiyey baynu ahayn. Dejintii aan Somaliland dejinay ee aan ku dadaalay sida sharaf kale, nin qori wataa horta wax ma dejiyo ya, laakiin dadkii arrinka ku dejiya walaalahayo innakay ahaayeen. Waana ku faafaynaa, ku faanaynaa mar walbana. Xaqa aan ku leehayna si kastaba waanu heli doonaa, waana doonanaynaa wixii naga maqan inta aan ku haysana, alxamdulilah. Laakiin deganaanshaha Hargeysa iyo Burco, Berbera, Boorama, mas-uuliyaddeeda qaybta libaax anigaa lahoo, nin kastana waan ugu faanayaa, nin ii sheegan karaana ma jiro. Ilaahay baan kaga helayaa, maxaan ku idhahdaa, aakhiraan helaynaa haddii ifka xitaa la waayo. Gabdhaheennaasaan badbaadino, qaxootiga u diidnay. Marka xil baana iga saaran meel kastoo gabadh Soomaaliyeed joogto. Somaliland waa waddankeennii, waan ka shaqaysanaynaa, waan la shaqaynaynaa, Waddani baan nahay. Wax allaali iyo wixii aan muraad u leenahayna innaga inagu jirtaa ya. Cid maxaan ku idhahdaa aan wax uga haybaysanayna ma jiro, cidna marti ugama nihin Somaliland. Aan noolaatan waa dheeraatay jumcaddii baan ku jirnay. Bixaqi kulli weliyi awliyaa'ikaan kugu baray Rabbi, Ilaahu roobay nabad, roobay nabad, nabad allay kaalay, labadaba kaalay, nabad allay kaalay.
Ilaah noo fur dekadaha, Ilaah noo fur dekadaha, Ilaah noo fur baxnimada, Ilaah noo waasi nabadgelyada, Ilaah noo waasi. Ilaahow boga iyaga burcad isku wada mari, suuska Ilaahow naga qaad, suuska Ilaahow naga qaad. Allah idinla jiro, gabadh iyo wiilba Allah inala jiro, noole iyo carruurba Allah idinla jiro. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi Allah.
Khudbada ahaa runtii dee xubintii ugu sarraysay ee aynu dooranay iyo xubnihii oo dhan baa gabagabeeyey hadalka. Keliya waxaan ku dhawaaqayaa maalinta caleemasaarka, insha Allahu tacaala. Waxa weeye maalinta caleemasaarku 14-ka Juulaay oo bishaan ku jirna ah, insha Allahu tacaala, 2011-ka. Waxa ka dhiman wax isbuuc ka yar, insha Allah, ayaa ka dhiman. Waxaanan ku caleema saari doonnaa suldaankeenna guud, Sultaan Abubakar Cilmi Wabar, magaalada oo ku beegan 13-ka Shacbaan ee isla bishana ku jirno. Wasalaamu calaykum.
Suldaanka siday u soo dhoweeyeen dadka reer Boorame sharaftan, waxaanan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Shucuurteedana lamaba qiyaasi karayo caawa, farxaddeeda lama qiyaasi karayo. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu noqdo kii Somaliland oo dhan hogaaminaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.